Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaan yaabka yaabkiisa kuu shidin, bal ka waran hooye aabba habeen iyo maalin aroosyo fadhiya, xaflado taagan, carruurtii guriga iga soo tageen, ma laga yaabaa inay si toos ah tartiib ah ay guriga u ilaaliyaan, u seexdaan, cunto u karsadaan, nidaamka kaale arag, un wax la hadlayn, aynan isdilin? Macquul ma tahay? Hadde ogow, arrintaa waxaa ka jawaabi kara waalidka. Wuxuu fahmi karaa mar markuu guriga sidaa uga dhaqaaqa iska dhaafe, markay in yar ay mashquulaan, in bakeri uu jabay, saxan uu boodaayo, halkaasi maxaan ku dhahay laisku dheggan yahay. Soo sidaa maahan? Nacam, arrintaa inay jirto, ay jirayso habeen iyo maalin ayaan ogeyn, aan arkaynay. Xafladaha inta badan markaan ka hadlo ay madaxda fadhiyaan oo habeen iyo maalin safarka loo socdo, waxaan dhahaa: war walaalayaal, war joojiya, war nolol iyo waxay ummaddan idinka sugayaan hool ee meel walba muqaayada la furaya, madaxii ayaa wuxuu ka jaraya xarigga. Waxaa la furaya carwo, madaxii ayaa xarig ka jaraya. Waxaa la leeyahay maanta xafladda matalan waxaa la qabanayaa dharka sida loo macnaha adiga dhaqdo oo kale oo qarmadooda maalinteeda weeyaan. Okay, maalinta farxalka, maalinta, wallaahi waxaad la yaabaysaa waxyaalaha qaarkiis afkayga ma soo qabtaan oo ay madaxdeena ka qayb gasho oo maalin la leeyahay waa loo sameeyey. Adduunkan aan ku noolnahay laguma arko maalmaha noocaas oo kale ah, maba naqaanba haba yaraatee. Bes waxaa nagu baraarujiya idaacadihii Soomaaliyeed, Facebookyadii dowladda Soomaaliyeed oo arrintaa ka hadlaya. Siday ahaataba, hal mar arrintan ka digaynay lagu maqanaha oo isku maqan miyay ahayd? Almuhim, iga saxa meeshaase, aan idin daaya hal mar Saciid Deni, kadib aan galaynaa arrinta aan ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo.
Okay, waad maqashay soo maahan? Arrintan marka aan ka hadlaayo ma ahan inaan taageersanahay maamul goboleedyo lacaga samaysta iyo wixii lamidka ah, ma taageersani, waa khalad. Laakiin nacam, imisaan ka digaynay, war imisaan dhahayn, war waa la idinku maqayan dowladda federaalko, war madaxdii federaalko, war joojiya fadhiyadan habeen imaalin xafladaha aad fadhisaan, war joojiya safaradan habeen imaalin diyaaradaha aad u saaran tihiin oo intaasoo kharash aad ku bixinaysaan, hal shay oo faa'iidan aan idinku soo macnaha celinaynin wadankii aan kusoo celinayn, bes lacag un inay ka baxdo wadankii ma ahane. Tusaale, imise mar ayaa halkii sana lasoo dhaafay tusaale ahaan ee madaxda dowladda federaalka ah Kenya u safartay tusaale ahaan? Macnaha maxaa waa tusaale un. Yacni madaxda caalamka waxaa la yaqaanaa markay safraayaan ujeedaday u safraayaan inay tahay wax inay wadanka dabcan faa'iido ah u keeni doonaan, ay u soo celinayaan, ama safarkoodan waa mid ay ku qasban yihiin, danta ay u socdaan ay ka weyn tahay inay iska joogaan. Bal ii sheeg safaradan madaxdeena ay gasho, sidaasoo kale ii sheeg xafladahan habeen iyo maalin ay madaxdeena fadhiso. Waxaa cajiib ah, in badan aan ka hadlaa, wallaahi macquulna ahayn, xaflad madaxweynihii uu fadhiyo oo ra-iisul wasaarihii uu fadhiyo oo wasiiradii dhammaantooda fadhiyaan, ama 80% wasiirada ay fadhiyaan, xildhibaanadii ay fadhiyaan 80%, 90% inta macnaha dibadaha ku maqan ma ahane. Bal ii sheeg oo maanta ah oo maalintii kale ah oo maalintii kale ah, yacnii aaway shaqadooda? Aniga waa su-aashaasi ilaa ay haddeertan waan taaganahay, cid iga fujin karta ma lahan ilaa aan arko ayadoo socota. Aaway? Maxaa shaqa kama dhacda miya? Maxaa maalan dhigay maalan dukaan la furaayo, yacni madaxdii dowladda oo dhan, maamulkii gobolka Banaadir, wasiiradii, maxay kada? Cajiib, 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 cajiib. War waa la idinku maqan yahay, war waad isku maqan tihiin, war ka kaca oo hool qabta, natusa ficil. Dhinaca kale, muddooyinkan shaqadii waxayba noqotayba maalan meel ay masaakiin ay degan yihiin in la barakiciyo, la dumiyo, ganacsato loo dhiso, ganacsato iibsatay, kadibna yacni hee madaxweyne intuu soo istaago: carruurteyda carruurta ugu khatarsan weeyaan Soomaaliya, carruurta jaamacadaha ka baxa weeyaan Soomaaliya, carruurta kada. Waxaad u malaysaa carruurtan kale inuuna isaga mas-uulka ahayn.
Waxaad u malaysaa qaabkii carruurta waxay u baran lahaayeen iskuulladii maxay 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 iyo noloshooda in asaga shaqayba ku lahaynba ilaa uu soo istaaga. Dabcan dabaqyadayda iyo noloshayda wax idinka gala malahan Soomaaliyey. Hooyada hee Soomaaliyeed ee maskiinta wax ma kaba gelin noloshayda iyo saan u faakihaysanahay ana ii jirtaa camal oo kale. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay waxaad ujeedaan Saciidani hee haddaba u maqnaa wuu iskeen, waa kana u yimid. Muxuu la yimid? Wuxuu la yimid waxaan rabaaba hee in aan lacag samaysano. Ogow, wuxuu og yahay 100% in lacagta marka laga hadlaayo 100% ay dowladda federaalka keliya ay leedahay sharciyadaasi. Wuxuu og yahay sidaasoo kale xuduudaha in dowladda federaalka keliya ay hee tahay inay ilaaliso ama kontroolsho. Laakiin haddana nacam ku xumeyn oo ku xumeynayo, maxaa yeele hadalkiisa waad maqlaysaan, wuxuu u dhigay macnaha ilaa uu miirka uu soo laabto iyo wixii la midka ah. Nacam, waa isku dhacsan yihiin, waan ognahay, hadda wax qarsan ma ahan. Laakiin hal mar halkaa inoo dhig oo gar uma siinayno inuu ficilkaa ku dhaqaaqee, halkaaba Somaliland lacag kale ku haysatee. Siday ahaataba, waxaan doonayaa waxay tahay inaan fahanno madaxdii Soomaaliyeed, madaxdii dowladda federaalka, hooshii loo igmaday ma ahan, howlo kale ay ku mashquulsan yihiin, daara dhisiday ku mashquulsan yihiin oo u khaas ah shirkada iyo wixii lamidka ah. Waana ujeedaan, waad aragtaan, waxay ku mashquulsan yihiin faakihaysi iyo Coca-Cola cabid iyo baashaal iyo xaflad ka qaybgalid. Waxaana kusoo bilaabay, ha ilaawine, xafladda iyo arooska habeen iyo maalin ay waalidiinta ay ku maqan yihiin, caruurtaa hallowda, caruurtaa duurka gasha, caruurtaa guriga hadlaysa. Nacam, waana kaasaaya caruurtiyo maanta hee lacaga samaysanaya, caruurtiyo hee ciidamo samaystay. Ciidamadii dowladda federaalka dhan tusaalahaan u fiirso ayaa waxaa hee ceersaday wiilal dhalinyaro ah oo yaryar. Nacam, waa arrin laga xumaado, labada waa lalaba inay isku dhacaan, laakiin waxaan ka wadaa yacnihi ciidamo ka awood badan dowladda federaalka inay mathalan maamul goboleedkaasi u samaystay. Yani waxaad dhihi kartaa meelaha ay ka dhaceen dagaalada iyo ayagaa ku xooganaya, waan ogahay, laakiin waxaan ka wadaa un tusaale ahaan yacni siday wax u dhaceen. Mathalan dowladda ma ka hadashay? Xoog ma iska saartay? Ceeb soo gaartay inay ahayd mase macnaha ummadda ma u sheegtay? Haddii kale wax raaligelina ma samaysay? Haddii kale hadday xaq ku taagneed, macnaha ciidamadii gurmad ma u dirtay oo ninkii arrintaas samey ma lasoo qabtay? La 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 la, xafladaha la fadhiyaa, baashaala lagu jiraa, adaaba adiga macnaha muxuu ahaa Waare hadalkiisa shidanaaba shidan, adiga iska sheego waxaa doonto, sheeg, qayli kada, lacag samayso, shidanaaba shidan. Mishaara ay socda, aniga 4 sanaan joogaa, 5 sana iyo 6 sana inaan ku darsana waan rabaa. Kaale arag adiga, caruurteena waa kaasoo iladan yihiin, jaamacaday ka baxeene. Wallaahi waxaan waa noo muuqdeen, wax ka darana way noo muuqdaane. Ilaahay ha noo sahlo oo Ilaahay ha noo sahlo. Bal maxay kula tahay? Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa.
Axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.